Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka dabeeciga ee aada ula tacaalayso ama aada u treat garaynayso xanuunka kusoo boodada iyo ka daba dheeraada ee dhinaca kelyaha kaga yimaada dadka. Arrintani inta badan, inkastoo ay sababi karaan farciyo kala duwan iyo factors kala duwan oo ku dhaca ama ku sababi karay dhinaca kelida qofka inay caabuqdo ama ay xanuunsato ama ay dhibaata kaga dhacdo, oo keliya lagu kala saari karo waxa rasmiga ee kelida qofka xanuunjinayaa in lab la mariyo ama shaybaadh la mariyo ama markaa diagnosis iyo analysis lagu sameeyo oo markaa sidaa lagu ogaado ayaa la ogaan karaa waxa rasmiga ee qofka ku sababaya kelidu inay xanuunto. Haddaba waxaa jira saddex factor oo aada u waaweyn ama saddex qodob oo aada u waaweyn oo ku caawin doona ama kaa caawin doona kelidu inay ku xanuunto. Qodobka koowaad waa inaad isticmaashaa qudaarta inta badan wateryka ah ee biyuhu ay ka buuxaan, qudaarka qaniga kuwa inay biyuhu ay ka buuxaan inaad qaadato, ee uu ka mid yahay qaruhu, ee uu ka mid yahay markaa boloniinku, ay kuwaasi ay ka mid yihiin. Hadba kuwa aad helaysa inaad qaadato. Cambaruudka qudhiisa qofka helaya inuu qaato ayaa qurux badan haddii uu markaas uu access u helayo. Watermelonka ama qaraha ama xabxabku waxa uu inoo faa'iideeyaa oo uu leeyahay 92% biyo ayuu ka samaysan yahay. Waxa uu maydhaa beerka iyo keliyaha labadaba. Waxa uu ka qayb qaataa awoodda qofku inay fiicnaato. Waxa uu sameeyaa kelideenna inay si fiican wax u filtrate garayn karto oo filtrationkeedu wanaagsanaado. Caafimaadka nudayaasha kelida qeybta dhiigga inoo qaabilsan ee kala saarta wasakhdana waa uu maydhaa, waanu badiyaa inay markaa dareerahaasu ay bataan. Haddaba qofka qada helaya inuu aada u isticmaalo waa muhim. Sonkoraha inta badan ku jira waa sonkoro dabeeciya oo markaa aan dhibaato qofka gaadhsiinayn. Inuu qaato qofku oo weliba qofku aada si joogtaa u isticmaalo guud ahaan bulshadu, gaar ahaan dadka iyagu kelyaha ka cabanaya ama ka dhiban ama la dhibaatoonaya xanuunka kelyaha ku dhaca, hadduu yahay mid acute ah oo kusoo boodaa iyo haddii uu yahay mid chronicaba, in qaraha ay qaataan waa home remedy fiican oo guriga aad ku daweyn karto. Waa mid ku caawinaya ilaa mustaqbalkaaga. Waa mid aad ka dareemaysa inay kelida xanuunkii ay kaa joojinayso. Qodobka labaad waa cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyaha ayaa qodobka koowaad inoo noqonaya, waayo inta biyaha ayaa waxay ka availablesan yihiin ama mar kasta laga helayaa qaraha. Qaruhu kaalinta labaad buu inoo soo gelayaa, cafwan. Biyuhu waxay ka noqonayaan qeybta koowaad. Biyaha dadka joogteeya. Haddii aad kelya xanuun leedahay, caagadda biyaha inay istaba sigta ayaa qurux badan. Haddaad guriga joogto iyo haddaad goob shaqo joogto iyo haddaad meel kale joogto, biyaha inaad aada u isticmaasho. Biyuhu waa waxa ugu weyne kelidaada kuu safaynaya, waa waxa ugu fiican ee kelida khashinka inooga saaraya, waa waxa ugu badan ee samaynaya inay markaa kaadi badani jidhkeenna ay ka soo baxdo oo khashinkii isku taagayay kelida ay markaa ay ka baaba'aan. Xanuunada ku dhaca kelida 70% biyaha ayaa daweeya. Xanuunada keliyaha ku dhaca marka laga yimaado caabuqa iyo infectionka oo u baahan iyagu daaweyn iyo treatment medical procedure in la daweyna qalajeeyaala iyo caabuqa in si toosa loo daweeyo, bakteriyada sababaysa laga daweeyo, 70% jirooyinka fudud ee ku dhaca keliyaha waxa baabiiya oo daweeya waa biyaha. Biyaha inaad si joogtaa u qaadato isku day haddaad keliya xanuun leedahay. Xataa haddii aanad lahayn, inaad biyaha si joogta aad u qaadataa way kuu faa'iideynayaan, waxaanay ku abuuri doonaan kelidaada mustaqbalkeeda iyo caafimaadkeeduba inuu wanaagsanaado, cimri dherar fiican inay yeelato, inaad ahaato qof aan xanuun iyo cadilaad aan ka dareemin kelida. Biyuhu sida kale guud ahaan jidhka ayaa waxay u leeyihiin manaafacaad iyo benefits aada u balballaadhan, waxaana jidhkeennu uu u baahan yahay biyaha si essential ah inaynu u qaadanno oo joogtaa oo constantly inaynu ku samayno, frequently drink in la sameeyo oo si qofku u quuto ama uu cabo biyaha si joogtaa. Kama dambayn.
Biyaha waxay noo keliyaha xanuunkooda waxaa aada iyo aada ugu fiican qofku inuu socdo. Socodkaasu circulationka dhiiggii aada buu u fiicnaanaya. Qofki wuu kala markuu soconayo jidhkiisi wuu isdejinayaa. Xataa haddaad biyo cabtay, inaad ku socota ayaa qurux badan. Keliyaha waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaawaca waxaa ka mid a fadhiga faraha badan. Markaas waxyaabaha haddaad keliya xanuun leedahay, aada socodka iyo jimicsiga inaad u basato ayaa muhima. Inaad waqti badan socoto oo aad jimicsato ayaa aada iyo aada u qurux badan. Weliba socodka guclaha iyo socodka caadiga ah ee qofkuu caadiga iskaga lugaynayo iyo socodka uu ordaayaba ama orad u samaynayaaba waa u faa'iido. Xilli kasta, gaar ahaan salaada hore, qofku inuu socdo ayaa qurux badan. Markastoo cunto u cuna inuu socdo ayaa qurux badan. Markastay kelidu xanuunayso inuu socdo ayaa wanaagsan. Saddexdaas, cabitaanka biyaha, khudaarta biyaha leh iyo socodku, waa saddexda kuu badbaadinaya kelidaada, caafimaadkoodana ka shaqaynaya, adigana kuu fiican ee jidhkaaga u wanaagsan, islamarka aan waxyeello iyo dhibaato aan soo gaadhsiinayn qofka. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aale qabtaan ee markaa idin xantaynaya ama aad ka dareemaysaan muuqaalkan iyo muuqaaladii hore baxayba, waad noo soo sheegi doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.